Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Wafdigii wasiirada iyo xildhibaanada ka koobnaa iyo maamulkii gobolka waxaan maanta soo booqanay jiidda hore ciidankii jooga difaaca kaga jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee geesiyaasha ah ee wadankooda difaacooda maaragtay u jooga halkaa meesha aad aragtaan oo maaragtay difaac ay kaga jiraan. Maamulka Somalilandna waxaan mar kasta aan ugu baaqaynaa inay ciidamadooda la noqdaan oo xasiloonida iyo nabadgelyada ay ilaaliyaan. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa in Puntland uu dulqaadkii ka dhammaaday, mar kastana dhinaca Puntland nabadgelyada iyo xasiloonida laga ilaaliyo, laakiin hadda wixii ka dambeeya inaanaan u dulqaadan doonin, annagoo dhinacayaga aanu isdifaaci doono oo dhulkayga aanu difaaci doono. Haddii aanay ciidamadaas aanay degdeg uga noqon halka ay yimaadeen oo xadgudubka ay kusoo sameeyeenna, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyagaa qaadaya.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.